Aad uga xumahay oo aan aad uga xumahay 100%, iiguna dhigantay sidii aniga oo ay 50 wiil hal meel igaga shiideen. Xasan Macalin qoraalka uu soo dhex dhigay Facebookiisa, bartiisa Facebooka, aad baan runtii uga xumahay, 100% bay i taabatay. Aroor bay ahayd, subax horey ahayd markaan arkay isha ku dhuftay. Waxay ii noqotay wax alalad ah runtii, aad iyo aadaan uga xumaaday. Maskax ahaan baan bedelmay, aad bay ii danaqday. Xasan Macalin keliya muun ahayn mas-uul muu ahayn, ee wuxuu ahaa xafiiskii guud ee diblomaasiyadda Etoobiya innaga isku xidhay. Haddii halka ay baashu ka fashilantayna Etoobiya, waxa weeyaan xafiiskii guud aynu Etoobiya iska haynay ee diblomaasiyadeeda guud. Hadda Xasan Macalin qoraalka aan arkay soo qoray waxay iigu dhigantay inaan waxba joogin gebi ahaanba. Inay halkaas maraysaan runtii maabaan moodeynin oo wax ka hooseeyaan anu shakhsiyan moodayey, laakiin hadda waxay caddaatay amaan ogaaday in khilaafka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen la odhan jiray markii hore ka dhex taagan maanta inuu yahay mid 50-50 ah, in shacabka la dulmo oo dhibaato loo horgeseedo. 50-50 bay arkaa yaan muuqdaan shakhsiyan. Runtii hankaygu intaa uu ka weynaa, qof dhalinyaro ah oo da'yar ugu soo korayna waan ahaa oo iyagu soo koriyeen, kuwaana qaaday halgankii qadiyadda, halkay u dirsadaan aada, shaqaday qabta yidhahan qabta, ilaa aan qori dantu ii geysa inaan ka qaado. Okay. Waxaan marka caddaynaya anigu shakhsiyan oo maanta ii muuqda in halgankii qadiyaddii aynu ku jiray ee aynu u soo lixaad beellay, maydkeeni loogu istaagayay Sheekh Deeq u dambeeyey, inaan ku ballan furay. Waxaanan caddaynayaa dadka shacabka iyo dhallinyarada kaadirka ah inayna ku ballan furin, laakiin nimanka isla maaragtay halganka ku wada jireen. Inay ku ballan fureen. Waxaan aaminsanaa inaana jirin rajo ka horeysa, rajo ka horeysa ONLF inayna deegaankayga si guud u jirin baan aaminsanaa. Laakiin waxaan hadda aaminsanahay, iga daa wicitaanka fadla, iga daaya haddaad daawanaysa, iga daa. Waxaan aaminsanahay inayna jirin caqabad ka horeysa ONLF oo shacabka dhibaataynaysa, sababtoo ah shacabka ONLF u tagtay ay heshiiska u qaadatay waxay ahayn dulmarayaal la dhibaateeyey, waxay ahayn agoon dhammaantood, waxay ahayn dhibanayaal sugayay rajo ah halku geedigu u socdaa. Laakiin waxaa dhacday isfahan waa ka dhex dhashay dabeecadda bini aadamka oo kala duwan, in jaaliyado fara badan laga soo kala shaqeeyey, in gudihii la isugu tegey, in waxaan qoraalayn baan la isdhaafsan jirin.
Iyo telefon. Intaasa waxaa sababtay inayna dadku iyagoo isdabeecad aqoonin shaqo wada wadaagaan. Waxay marka sababtay conflict iyo power interest ayay sababtay. Waxaad aamintaan ood ogaataan, bulsho markay qadiyad u soo halganto, ay soo dhibaatooto, ee ay isbeddel keento, waxa ugu faraha badan ee ugu faraha badan ee ugu dhibaatada faraha badan ee ka dhex dhacday waa iyaga dhexdooda. Waxaad tusaale usoo qaadanaysaan Tigray, markay Etoobiya la dagaalameen, ay xoreysteen, ay ka adkaadeen, saraakiishooda ugu awoodda badnaa way xidhxidheen, wayna dhibaateeyeen, way caqabadeeyeen. John Garang ee South Sudan fiiriya, markay xorriyaddoodii heleen waxay sameeyeen, iyagii baa islaayey. Nuer Anyuak bay u kala baxeen, way islaayeen, way isdhibaateeyeen. Thank you. Waxaan marka leeyahay dhallinyarada, waxaan caddaynayaa hogaaminta guud ee sare ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya inaan waxba inoo hayn. Wax alla waxay inoo hayaan Muuse Suudiya Qanyare Afrax igama duwana maanta aniga, sababtoo iyagaba ehel baan nahay. Jiinka iyo waxaan wadaagnaa ehelnimada ee dhalashadaan wadaagnaa ee Soomaalinimada, taasaan wadaagnaa, taasaan wadaagnaa. Waxay marka isu tanaasul la'aan hogaaminta sare ee guud, kala qaybin bulshada, dhibaato la dhex dhigay qof walba qofka kale. Dadkii shalay markuu cadowgu joogay ee dhibaatada ay taagnayd afka wax ku kala goosanaya ehelka walaalaha ahaa, inay maanta mid walba ka kale la hadli waayo, innagoo dulmanayaal ah. Shalay annagoo qori wadanno, rasaas wadanna, wiilkii naga soo tegaye ee intuu naga soo goosto lii booliska u gelayey, waxba igama duwana nimankani. Intay ka soo goosteen halkii qadeedii bay sidii oo kale hadda qorshe ahaan samaynayaan. Aad 100% waxaan aad iyo aad runtii maskax ahaan iyo caqli ahaanba iyo damiir ahaanba ii taabatay Xasan Macalin maanta qoraalka uu soo sameeyey, uu iska casilay jabadii, gaar ahaan guud ahaanna xubinnimadii uu ka baxay, taasoon aad iyo aad runtii ii damaqday, runtii ii damaqday. 100% maskax ahaan baan ka dhaawacmay shakhsiyan. Waxay marka u baadan yahay halgankii qadiyaddu badbaadin. Laba midun bay noqonaysaa: in waxaa loo tartamaya Etoobiya noqoto oo aynu kursigaa Mustafa isku wada layno dhammaanteen, kursigaa Mustafe ila dhammaan qabqablayaal baan nahay. Wax aynu u soconnay oo qadiyadoo dan oo halgan oo qadiyadeed aynu u soconnay ma jirto. Mustafana dantiisa unba eeganaya isagoona noocaas oo kale, laakiin isagu waa caddayd. Mustafa waan isnaqaanay, isagoo Etoobiyaan baan ahay oo laabta garacanaya waan aqaanay. Laakiin maanta hooyadii gablantay sagaalkii wiil laga dilay, ilmo Cali Aar oo toddoba wiil laga dilay iyo aabbahood ay israaceen, wax lagu qancinaya garan maayo. In isqabqabsasho iyo dhibaato dheeriya loo horseedaad baan uga xumay runtii. Waxaan leeyahay hogaaminta ONLF way fashilantay. Ama soo qor Xasan Macalin lama tabi doono, ama soo qor nin adag buu ahaa, lakiin waxaan ogahay oon ku caddaynaya inay fashilantay hogaaminta sare ONLF. Waxay u baahan tahay marka badbaado saxa oo dhammaystiran. Ilaahay baan ku dhaarannay, kitaab baanu gacanta saarnay. Sheekh Deeq iyo Mustafa iyo Cabdiciisi yaanu la dhaaranay iyo Cabdullaahi Guud Cadde. Intoodiina agoon bay ka tageen, agoontiina wayna daawanayaan, agoontiina wayna daawanayaan. Waxaad ogaataa meesha loo yaacayo ee loo socday waa kursiga Ina Cagjar. Ina Cagjar hadduu damco inuu fashiliyo jabadda ONLF, waa fikir. Shaqadu way fashilmi kartaa, laakiin fikirka bini aadamka ku jira oo ani in lay gumaysta aan mar walba aaminsanahay waa ay fikir weeyaan, waa ideology. Haddaan maraacatiya milmil aan taagnahay oon joogo oon geel ku dhaqanayo, mar walba waxaan aaminsanahay in lay gumaysto. Taasna cid iga tirtiri karta ma jirto. In Cagjar iga tirtiri maayo, hogaaminta ONLFna iga tirtiri mayso hadday Etoobiya say doonto ay u daba socoto. Shaqadu way istaagi kartaa, laakiin hogaankii halgankuu soconaya. Waxaan marka leeyahay dhalinyarada kaadirka ee dhabta ka ah, daacadda ka ah, ee kitaabka la maray halganka dadkii u shahiiday, ha is urursadaan, qadiyadan ha badbaadiyaan, ha is urursadaan dadkii dadkan halganka ku jira qadiyadan Kitaabka la maray dhab ka tahay ee Alla ku ogyahay, intay is urursadaan, intay runta sheegaanoo is urursadaan oo Alla ku ogyahay, ha is urursadaan. Haddayna ahayn, walaal, ha dhibaatayn shacabka. Waan ka baxay dhawixii. Sida Xasan Macalin waxaa tidhahdaa, halgankii qadiyaddii waan ka tanaasulay, hogaankii aan hayeyna waan ka tanaasulay, xubinimadiina waan ka tanaasulay. Waxba ha dhibaatayn, waxba ha ku meeraysan. Ree hebel baa saa yidhi, hebel baa saa yidhi, gurub hebel baa saa yidhi, maxay baa saa yidhi. Waxba Facebook ha soo dhigdhigin, waxay kuu qabanaysa male. Maanta waa adduun, berrina waa aakharo. Sheekh Deeq oo meydkiisii lagu is istaagayay baynu kitaab la marray. Sheekh Deeq oo meydkiisii lagu is istaagayey baynu kitaab la marray, kitaab baynu la marray. Marka haddaad rabto qofku shaksiga oo haddaad rabto inaad halgankeeda iyo qadiyaddan badbaadiso, ood rabto lix nin baa baashan aasaasay, 20 30 inaad ku aasaasno, aynu bahal dhaboo run ka sheegta aynu keenno, halkaasay taallaa. Etoobiyadii baa kala tegaysa maanta, waxay noqonaysa Ilaahay baa garanaya. Halkay maraysa maanta waan garanaynaa. Waxaanu maqli jiray inuu Etoobiya intayna kala tegin armaa inagu kala tagnaa, intayna baashu kala tegin Itoobiyada lafteedu armaa inagu kala tagnaa. Ilaahay ballan baan ku galay, kitaabkan Sheekh Deeq la galay inaana marna ka bixin. Ilaahay baan ballan ula galay, tabari meelay dhigtaba kitaabkan Sheekh Deeq la galay, in Cabdullaahi Guud Cadda la galay, in Qayre Weyne la galay, in Cabdullaahi la galay, tabari meelay dhigtaba inaana ka bixin. Kitaab been iyo run midna looguma dhaarto. Luuqadii baynu isku fahmi weynay, walaalnimadii baynu isku fahmi weynay, ehelnimadii baynu isku fahmi weynay, wax walba isku fahmi weynay. Saynu nidhi innagoo intaasoo dhan ah oo ehel oo luuqadii ku wada hadlayno oo walaalo oo Soomaali oo halka ka soo jeedna, haddana aynu kitaab ismarsanaynu ku dhaaranay. Kitaabkii aynu ismarsannay. Kitaabka cidda kaa cafiin ha ii sheego. Qofka halkan daawanaya ee caddaynaya in kitaabka Sheekh Deeq uu ka cafiyayo meydkiisi lagu dul istaagay ha ii sheego. Waan idin salaamaya, laakiin waxaad ogaataan maska ahaan maanta maanan runtii nabad maana soo toosin, nabad ahaan maana u soo toosin. Xasan Macallin waan wacay, muuna iga qaban runtii, qoraal baanu reebay. Ilaahay baan uga baryayaa ninkaasi nin sharaf badan oo edab badan oo akhlaaq badan weeyaan oo dadaal badan runtii, oo ano aan dadkan ku dayda ka mid ahaa, dadkaan ku daydo ee sharaftiiyo karaamada badan buu ka mid ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa kitaabku Sheekh Deeq la galay inuu sidii saxda ahayd uga maaragtay warkeeno. Waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin jeclahay. Halgankii qadiyaddu way soconaysaa, ballan furaha halgankii qadiyaddana way soconaysaa. Ilaahayna guushiisa lagama quusto. Etoobiya waa kala tagaysaa, wax fara badan uma hadhin runtii, iyadoo kala socota iyo inagoo kala soconna isle. Dhallinyaradu hay surursato. Qofka uu damiir ku jiro maanta waa adduun waad nooshahay.